Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna walaa tajcal bima callamtana wabalan calayna. Waxaynu bilaabaynaa in sha allahu tacaala suuratu lbaqara. Suuraddan suuratu lbaqara waa suuratun madaniyatun bilijmac, waa suuro madani ah. Culammadoo dhanna waa isku waafaqsan yihiin inay madani tahay, wax khilaafi kuma jiro. Waxay ka mid tahay 20-ka suuradood ee laysku waafaqsan yahay inay madaniya yihiin ayay ka mid tahay. 20 suuradood baa laysku waafaqsan yahay, suurado laysku khilaafina waa jiraan, waynu tegi doonnaa insha allah. Suuraddan suuratu lbaqara waa suuradda qur'aanka ugu dheer, sidaa wada garanaysaan. Fadaa'il gaarina waa ku soo arooray oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay suuraddan suuratulbaqara la yidhaahdaa in guriga lagu akhriyo shaydaanku ka cararayo. Laa tajcaluu buyuutakum qubuura, guryihiinna xabaalaha ka dhigina. Wa ina ashaytaana yafiru min albeyti aladii yasmacu fiihi suurata albaqara. Shaydaanku waa ka firdhadaa oo waa ka cararaa guriga uu maqlo in suuratulbaqara lagu akhrinaayo, waa ka cararaa. Fadaa'isha uu nebigu u sheegay waxaa ka mida shaydaanku inuu ka firdhanayo. Waxaa kaloo ka mida fadaa'isha uu nebigu u sheegay sala allahu alayh wasalam, walaa tastatiicuha albadala, kuwa saaxiradee wax markaa falaa suuraddan ma kari karaan. Oo ruuxu hadduu suuraddan laasimo aad u akhrinayo, yacni sixir laguma karayo. Innagaa isdayacayno waxaynu cabanayno. Nebigaa inoo sheegay, wa huwa asaadiqu almasduuq, suuraddan inaanu fal karaynin, bimacnaa difaac adag bay u tahay ruuxa akhristo. Falalowyadu waxba ka qaadi maayaan, sixirna waxba kagama tarayaan. Ilna dee hadalkeedaba daah, falkii ka daraaba haddii markaa aan suuratulbaqara lagu karaynin, maxaad moodday markaa il aad moodday? Ishi dee waa ka sii sahlanta. Fadaa'isha suuradda waxaa ka mida fadaa'il gaar loogu sheegay sida axaadiista hadda aynu tilmaannay, waana axaadiis sugan. Waxaa kaloo ka mida fadaa'il suurado kale lagu lamaaneeyey, sida suuratulbaqara iyo suuratu aali cimraan in laysku daro, oo nebigu sala allahu alayh wasalam labadaas suuradood waxa uu ku magacaabay azahraawaan, yacni azahraawaan buu ku magacaabay, yacni laba ubaxoo kale inay yihiin. Marka azahraawaan labadaas suuradood, suuratulbaqara iyo suuratu aali cimraan baa loo jeedaaye. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam maalinta aakhiro inay imanayaan oo ruuxii akhrin jiray sida daruurahoo kale laba qaybood oo daruuro ah ama laba qaybood oo shimbiro ah oo kale iyagoo ka dhigan inay u dallaalimaynayaan oo u hadhaynayaan oo isaga korkiisa ku sugnaanayaan. Wuxuu kaloo nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam qur'aanku wuxuu u shafeeco qaadaa qofkii akhrin jiray ee u saaxiibka ahaa ayuu qur'aanku aakhiro u shafeeco qaadaa. Shafeecada uu qur'aanku u shafeeco qaadayana waxaa ugu horraynaya marka uu qur'aanku imanayo labadaas suuradood, suuratulbaqara iyo suuratu aali cimraan. Marka labadan suuradood in gaar loogu dadaalo weeye, weliba siiba suuratulbaqara waa in aad iyo aad loogu sii dadaalaa. Taasi waa fadaa'isha suuradda aali cimraan marka lagu daro fadliga loo sheegay ka mid in waxa weeye labadoodu iyagoo gaara qur'aanka ay ugu soo horraynayaan, ay ruuxana hadhaynayaan labadaas suuradood. Fadaa'isha lix suuradood oo kale marka lagu daro fadiilooyinka loo sheegayna waxaa ka mid ah xadiiska uu nabiga sala allahu alayh wasalam laga soo wariyey inuu yidhi man akhada sabca tuwala fa huwa xabrun, ruuxa qaata toddobada dhaadheer qaata. Toddobada dhaadheer maxaa looga jeedaa? Suuratulbaqara marka laga bilaabo iyo lix suuradood oo ku xiga, toddobadaa ruuxa qaata bimacnaa barta ee xafida ee aqoonsada xagga tilaawada iyo xagga macnahaba, fa huwa xabrun, caalim weeye kaas waa caalim. Xadiiskaasna Sheekh Albaani wuxuu ku quweynayaa kitaabkiisa la yidhaahdo Silsilatu alaxaadiisi asaxiixa ayuu ku quweynaya. Aayadda qur'aanka ugu weynina waa ku sugan tahay, oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay yacni aayadda qur'aanka ugu weyni inay tahay aayatulkursiy, aayatulkursiga inay tahay. Aayaddaas baa aayadaha qur'aanka ugu weyn.
Weynaanta markaa uu sheegayo xadiisku lagama tilmaamayo inay ugu dheer tahay loogama jeedo, ee macno kale ayaa loogu tilmaamay. Aayaddaasi waxay ka kooban tahay 10 jumlo oo mid weliba gaarkeeda mufiid u tahay oo gaarkeeda wax u faa'iidaynayso. Dhammaanna tawxiidkay ku saabsan tahay, tawxiidka Ilaahay ayay ku saabsan tahay. Sidaas yadaabay waxay u noqotay acdamu aayatin min kitaab illaah. Alimaam Ibnu Kasiir tafsiirkiisa markuu fasirayo aayadda, waynu tegi doonnaa insha allahu ye, waattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan, aayaddaa markuu fasiraayo wuxuu odhanayaa sixirka waxa ugu nafciga badan ee la yskaga daweeyo waa aayadda aayatulkursiga iyo mucawidataynka, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Waa waxa ugu nafciga badan ee sixir lagu tegsiiyo waa aayadda aayatulkursiy iyo labada qul acuudu ayaa ugu anfac badan buuri. Xataa min anfaci ma odhane, anfacu buu odhanaya. Markaa si gaara waa in loogu dadaalaa aayatu kursiga akhrinta la akhrinayo, waliba dadka jucjuuca iyo dareemaya oo dabeedna al arwaaxu alardiya iyo wax la mida u malaynaya, ama jiman ama sixiro ama ilo iyo wax la mida markaa u filaya, aad ha u farabadsadaan mucawidataynka. Waayo nabigu sala allahu alayh wasalam waxau uhi lam yatacawad mutacawidun bimislihima, labadaa ma magan galo mid magan galaa wax la mida, labadaa ma magan galo, labada qul acuudu, yacnii shayga ugu mudane la magan gala weeye. Aayatu kursigana waa kaa sheegay nebigu sala allahu alayh wasalam aayadda qur'aanka ugu weyn inay tahay, waa ka sheegay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen suuraddan waxaa ku jira yacni 1000 xukum iyo 1000 amar iyo 1000 nahyi, waxyaalo badan oo caynkaasay sheegaan. Calaa kulli xaal, laakiin taasi waxaa laga yaabaa in nowcan maa awaamir sariixa haddii loo jeedo inay mubaalaqa noqoto, laakiin haddii laga tilmaamayo macaanida ay tadamunayso ama ay laasimsanayso, taasi waa.